Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey caalam al-islaami iyo sidoo kale Bariga Dhexe waxyaabaha warbaahintu ay ka daabacayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Israel waxa ay ku eedeysay dowladda Mareykanka nidaamyadeedii heer difaaci yaala Bariga Dhexe in ay awoodi waayeen inay ka hortagaan gantaaladii lagu garaacay dhinaca Israel ee ka yimid wadanka Iiraan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Turkiga waxa ay kula biiraysaa Koonfur Afrika dacwadda Israel ka taala dhinaca maxkamadda dembiyada caalamiga. Sidoo kale waxaad daawan doontaan warar wixii ugu dambeeyey oo Aljaziira ay ka daabacayso arrimaha Gaza. Waxaa xoogeysanaya wadaxaajoodka lagu doonayo xabajoojinta jidda Gaza, waxaana hadda ku biiraya dowladda Faransiiska oo wasiirkeedii arrimaha dibadda goordhow uu ka degay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal intuu barnaamijka uu baxayo. Waxaad aragtidaada iyo sidoo kale aaraadaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga. Waa hagaag, waxaad kusoo dhawaataan mar kale warar wixii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe xilligaani laga daabacayo. Waxaynu soo qaban doonaa dhinaca iyo Aljaziira. Aljaziira waxa ay leedahay waxaa sii xoogeysay maanta dagaalka ka socda magaalada Gaza, waxaana kor usii kacay tirada dhimashada ee dadka ku geeriyoonaya duqeynta Israel ay ka wado jiida Gaza. Aljaziira waxa ay shaaci ka qaaday in maanta uu galay maalintii 208 dagaalka ka socda jiida Gaza, waxaana ay tilmaamaysaa in duqeyntu ay aada ay ugu xoogeysatay magaalooyinka Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis. Dhinaca kale waxaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu shaaca ka qaaday in uusan marnaba wax ka bedeli doonin ahdaaftiisa ku saabsan sii socoshada dagaalka uu kula jiro kooxda Xamaas. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan ula qaatay xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah, waxaana ugu horeeyay xabajoojinta jiida Gaza iyo sidii gargaar biniaadanimo loo gaarsiin lahaa shacabka dhibaataysan. Ra-iisul wasaaraha Netanyahu waxaa la arkayay isaga oo kasii baxaya shir uu Blinken ula lahaa golaha wasiirada yar ee Israel. Ra-iisul wasaaraha waxa uu si aada uga carooday suurtagalnimada sida dowladda Mareykanka ay u diidan tahay howlgalka military ay Israel ay dooneyso in ay ku jirto magaalada Rafax. Rafax waxaa ku jira amaba degan ilaa iyo 1 milyan oo qof oo barakacayaal iyo qaxooti isugu jira. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in siyaasadoodii dagaalka Gaza aysan wax iska bedeli doonin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in la qorsheeyey duulaanka lagu yahay magaalada Rafax, oo uu tilmaamay in ay ku sugan yihiin hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa Xamaasa. Dhinaca kale magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar waxaa sii xoogeysanaya dadaalada la doonayo in xabajoojin loogu soo dabaalo magaalada Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya magaalada Qaahira waxa ay sheegayeen in wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska uu ku biiray wadaxaajoodka, waxaana horey ugu sugnaa wadankaasi wafdi ka socda wadamada Qatar, Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Masar oo iyaduna qayb ka ah kuwa garwadeenka ka ah Israel iyo sidoo kale Xamaas. Wadaxaajoodkan dowladda Faransiiska waxa ay shaaci ka qaaday in wasiirkeedii arrimaha dibadda uu u gaaray magaalada Qaahira si uu ugu sii kordhiyo cadaadiska labada dhinac ee Xamaas iyo sidoo kale Israel in ay wada qaataan shuruudaha hadda lasoo jeedinayo. Israel waxa ay shaaci ka qaaday in marnaba aysan aqbali karin in ciidamadoodii laga saaro magaalada Gaza. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay shuruud ay ka dhigaysaa in marka ugu horeysa haddii xabajoojintaasi la hirgelinayo in ciidamada Israel guud ahaanba ay isaga baxaan gudaha magaalada Gaza. Israel waxa ay soo jeedisay in muddo 6 toddobaad ah oo keliya xabajoojinta ay ka dhaqan gasho jiida Gaza, halka ay Xamaas ay dooneyso muddo 5 sano. Sidoo kale waxay Xamaas ay soo jeedisay in saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin hore wax uga aasaasay ururkaasi Xamaas oo iyagu ku jira xabsiyada Israel in ay ku bedelan doonto lahaysayaasha gacanta ugu jira kooxdaasi Xamaasa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu socdaal uu ku mariyey wadamada Sacuudi Carabiya, Jordan, hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Tel Aviv. Kulankii u dhexeeyey Netanyahu iyo sidoo kale Blinken waxa uu noqday mid aanan guul laga gaarin. Waxa uu u joogay magaalada Tel Aviv sidii ugu qancin lahaa ra-iisul wasaaraha Israel in uu ka baaqsado howlgalka uu doonayo in magaalada Rafax ay ciidamadiisu ay ku galaan. Dowladda Mareykanka waxa ay dhisaysaa marin la doonayo in gargaarka bini-aadinimo la marsiiyo. Marinkaasi waxa uu kasoo bilaabmayaa dhinaca iyo jasiiradda Qubrus, waxaana uu tegi doonaa ilaa ay xeebaha jiida Gaza. Dowladda Mareykanka waxa ay diyaarisay ilaa iyo ciidamo fara badan oo iyagu gurmadkaasi ka qayb qaadan doona, inkastoo dowladda Mareykanka si toosa aysan u sheegin in ay jiri doonaan ciidamo Mareykan ah oo ka degi doona magaalada Gaza.
Ciidamo British ah oo si gaara u tababaran ayaa howlgalkaasi si gaara ula wareegi doona, inkastoo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiintu horey ay u diideen in dowladda Britain ay qeyb ay ka noqoto dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaasa. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada New York ayaa waxa ay sheegayaan in jaamacadda Columbia weli agagaaraheedu ay ka soconayaan dibadbaxyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Madaxda jaamacaddaasi ayaa waxa ay soo jeediyeen in tallaabo adaga laga qaado ardayda iyagu teendhooyinka ka hor dhisay afafka hore ee jaamacadda Columbia ee magaalada New York. Booliska ayaa la arkayay iyaga oo gudaha usii galaya saaxadda weyn ee jaamacaddaasi, halkaasi oo ay teendhooyin ay ka dhiseen ardayda, kuwaasi oo diidan gabadfalka iyo sidoo kale tacadiyada ay geysanayaan Israel ka oo ka dhana shacabka reer Falastiin. Qaar ka mid ah madaxda sarsare ee Mareykanka ayaa waxa ay u arkayeen, ayaa layidhi, arrimaha ay ardaydu ay sameynayaan cadaadis lagu xoojinayo dhinaca iyo Israel iyo sidoo kale joojinta dagaalka ay ka wada jiida Gaza. Madaxda jaamacadda ayaa waxa ay usoo jeediyeen maamulka dalkaasi Mareykanka ee Biden uu hogaamiyo in faragelin toos ah lagu soo sameeyo ardayda arrimahaasi ku kacaysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray golaha muslimiinta ee waddankaasi Mareykanka oo ilaa iyo 50 daladood ka kooban in ay la kulmeen madaxda koongareeska waddankaasi Mareykanka, iyaga oo kala hadlay arrimo quseeya islaam naceebka iyo sidoo kale xuriyatul qowlka. Madaxdaasi ay kala hadleen koongareeska waxa ay shaaci ka qaadeen mashaa'ikhda muslimiinta ah in ay hadda ay arkayaan dhibaato loo geysanayo ardayda muslimiinta ee iyagu fikirkoodii cabiraya. Waxay shaaci ka qaadeen in ay marnaba ogolaan karin sii socoshada Israel in ay duqeyso amaba dagaalka ay kusii xoojiso magaalooyin ay ka mid tahay Gaza, Khan Yunis iyo sidoo kale magaalada Rafax. Daawadayaal, waxaad aragtidiina nagula wadaagi doontaan qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragtay dhiiban doona sida uu u xoogeysanayo wadaxaajoodka lagu dhameynayo xiisada ka taagan jiida Gaza, oo ay hadda dowladda Faransiiska ay ugu dambeysay in ay ku biirtay wadaxaajoodka ka socda magaalada Qaahira ee caasimada waddankaasi Masar. Waa hagaag, warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socdaa, balse qadar xayeysiina.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Capital Import waxay idinku baaqaysaa, daawadayaal, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalkan Maraykanka ku dhaqan, bariiskan lagu magacaabo Alcaafiya. Alcaafiya waxay bixinaysaa shirkaddaasi Capital Import abaalmarin ku saabsan in qofkii ku guuleysta bakhtiyaa nasiibka bariiskan la geyn doono cimrada, iyadoo markaasi hoteelkiisa, tigidhkiisa, viisaha intaba ay shirkadaasi Capital Import ay qabto. Bariiskan oo aada loogu bogay oo runtii dad badan ay ka heleen. Marka aad doonaysid in aad bakhtiyaa nasiibka ka qayb geshid, waxaad buuxin doontaa warqadda yar ee dhinaca kaga dhegan oo aad soo fujinaysid, kadibna aad ku buuxinaysid magacaaga, adresska iyo telefoonkaaga. Shirkaddii ayaad dib ugu diraysaa, kadibna waxay samaynaysaa bakhtiyaa nasiib. Qofkii soo baxa ayaa helaya abaalgudkaasi cimrada ah. Waxay ku eg tahay, waxay ka bilaabmaysaa, aan idhahdee, bishan May 1deeda, waxaana ay ku eg tahay 31-ka July. Haddaba ka faa'iidayso oo ka qaybgal in Alcaafiya aad ku guulaysatid.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Waxaynu eegi doonaa markaana dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay ku biirtay wadamada iyagu dacwadaha ka geenaya Israel dhinaca maxkamadda dambiyada caalamiga ee Heega. Dowladda dalka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in ay dacwad ay ka gudbinayso Israel. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la tilmaamay inay kula biiri doonto dalka Koonfur Afrika dacwadda ka taala Israel dhinaca iyo maxkamadda ICC da. Waxaa jirta warar soo baxaya oo xaqiijinaya in Israel ay dhowr xasuuq ah ay ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay jiida Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda dalka Turkiga ay diyaar ay u tahay in tallaabo adaga laga qaado dhinaca Israel. Wasiirka oo warbaahinta goordhow la hadlayay, Hakan Fidan, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Ankara ay go-aan ay ku gaartay in xasuuqa Israel ay ka wado ay dacwad qadiyadaasi ku aadan ay ka furto dhinaca maxkamadda ICC da. Sidoo kale wararka ka imaanaya dhinaca dalka Turkiga waxa ay sheegayaan In dibadbaxyo xoogan ay ka dilaaceen magaalada Istanbul iyo meelo kale, dibadbaxyadaasi oo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxa ay ku lug leeyihiin. Haddana wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa waxa uga digay dadka dibadbaxyada dhigaya in ay yimaadaan goobaha saaxooyinka waaweyn oo horey ay uga soo ifbaxeen dhibaato amaba dibadbaxyo ka dhanaa dowladda waddankaasi Turkiga. Saaxadda Taksim waa meelaha dhalinyarada maanta looga digayay in ay ku xoobsamaan oo ay halkaa ay dibadbaxyo ay ka sameeyaan. Axsaabta siyaasadda mucaaradka ayaa iyagu arrintaas waxa ay u arkeen, ayaa layidhi, in ay dhibaato ay ku tahay xorriyatul qowlka dalkaasi Turkiga. Daawadayaal, waxaad aragtidiina noogala wadaagi doontaan qaybta commentiga, adigoo kasoo aragtay dhiiban doona dowladda Turkiga dacwadda ay ka gudbisay Israel ee la geeyey maxkamadda ICC da suurtagal ma noqon doontaa in ay hirgasho? Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa Israel waxa ay dowladda Mareykanka ay ku eedeysay in nidaamyadeedii heer difaac ee yaala bariga dhexe in ay ku fashilmeen in ay ka hortagaan gantaalada ka imaanaya dhinaca dowladda dalka Iiraan. Israel mas-uul u hadle waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka nidaamyadeedii Patriot-ka ee yaala bariga dhexe in ay ku fashilmeen in ay ka hortagaan ama ay burburiyaan gantaaladii Israel lagu weeraray. Waxaa Israel ay shaaca ka qaaday in dowladda waddankaasi Iiraan dhowr gantaal oo ay ku farsamaysay gudaha dalkeedii ay ku weerartay dhinaca Israel. Dowladda Mareykanka ayaa waxaa lagu eedeeyey in nidaamyada heer difaac ay ku fashilmeen inay ka hortagaan diyuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii lagu weeraray dhinaca iyo Israel. Daawadayaal, halkaasi ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeeni arrimaha dunida xilligan waxyaabaha ay warbaahintu ay ka qorayaan. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.